Kaa fahansanayni inaad de xaqiyagii raadinayso, xaqii dhalinyaradan iyo dadka qayrkooda reer Sheekh Saxaaqe, madaxweynayaashoodii hore, dee sidii ay quluubtooda u hanteen, Cirana inuu dhalinyaradooda quluubtooda u hanto. Kuwa xabada isugu dhigay oo dhuunta ka daloolo, TikToka looga dawarayay oo nalagu caayayay, oo wallaahi oo bilaahi qurbahan joogaa la dhahayay Cira waa kee dhalinyaradii yidhi xabadda isku dhiga, sawtaa loo dawaraye uu daweyn waayey. Marka de waxna waa la isku sheegaya, waxna waa la isku qabanaya, waana la wada xisaabtamaya. Waxaa la yidhi sida maxaygana walaalkana wax isku siiya, sida cadowgana u xisaabtama. Waad mahadsan tahay, wax badan baad na fahansiisa caawa. Arrinka yare inuu odaygu dee xaafadahaas ka waraabiyo oo lookal ka dhigay waxqabadkiina xantaa waan hayay. Maalin walba dhalinyaro xanaaqsan baa magaaladii igala soo hadasho, dhahaya asxaabtaydii shaqu wada siiyo beeshaa reerka, beeshaa hoosaa, jilibkaa hoosaa, annagana albaabku naga soo xidhay. Cira waa qabyaaladayste, walaahi Muusahaas aanu ku biirayna hadduu mar labaad soo sharaxo. Kolba qaarba waxbay dhahaan. Marka arrinkan medium baan lala soo fadhiisanay, waa la fahansan yahay, waa laga dharagsan yahay. Cidna damacaysa madaxweynahoo dee waa la iska aaminsan yahay, laakiin dee inuu dhalinyarada shaqo siiyo oo de waxqabadkiisa dhalinyarada wixii dee shalay toole uu ballan qaaday hoos ula xanshaashaqay in laga helo, dee Ciro markaa la amaahin maayo. Waa gambar baa loogu fadhiyaa. Sanadka koowaad unbaa la sugayo, laga aamusnaa. Waxaa la dhahayay maadaama lagu kacsayay, maadaama shaambado badan Garxajiska ku yaalaan oo odaygu uu dadka iska kala eryayo oo sawiro badan inay ku dhacaan uu diidayo, cagtaa loo dhigaya, waa loo dhibrinaya, waa laga yara gabanayay. Laakiin xisaabi way u dambaysaa Ciro, waanan oga shan dambe inuu sharaxan yahay. Qaar badan oo la xisaabtamayaana way joogaan oo dhahay ka yeeli mayna hadduuna hadda wax meel noo saarin, aanan dee qayrkaya la tallaabsan. Marka adna waad sii baraarujisay oo waa caawana halkan waa laga qaatay oo waa la maqlayaa. Marka de waxaan leeyahay dee adeer madaxweyne, dee waxaan leenahay hoos noo eeg, hoos noo eeg. Dee maalin walba bilaash igu qayliya socon mayse. Sidaa waxa Muse lagaga samri waaye waa wuxuu gashaday. Dee waxaanu kaaga samri weynana gasho, haddii kaleeto kursiga fuulayo dee foosnayo, shaambadii Garxajis ka hadhayo, laandheerayaanimadeedii banaanka dhiganaye. Dee ninkii aan wax la cuni karnaan shaqaalaysiinayaan hadhow codaynayna, adiguna dee gurigaagu baad iskaga noqon doonta. Intaasaan kaga baxay. Aadna yaan loogu sii fogaan odayga aad loo caayine, laakiin waxa korkuna laga yara goosto. Waad mahadsantahay caaqil, aad iyo aad.
Horta caawa laba wadaa diyaara una haya, waa wadada Oodweyne iyo wadada Haleye ilaa Salaxley. Labadaba awal baan kaa soo daayo, Xamar bay xaggaasay soo martay. Waana ogtiin kuwa wasiiradu ka hadlayda, waa xaqiiq. Nimadeena xaggaa joogana way dhameeyeen. Bal maxaad ku haysataa dhaha ahaydin jiidhe, waa iska jeclaataanoo bilaasha laguma jeclaadee. Labadaa wadaba ku jeclaado, bal noo sii daa dhaha. Malni waalan baana waana weydiinaye, bal caawa labadaa sii daadhe, inagu waynu is haysanaabe, waxaan isku qabsanay waad garanaysaa. Laakiin waa itixaan oo munaafaqo, sababtan u sheegi waayeen idinkana idinku sheegi waaye waxa weeye uu iga horeynaya, dhanka kale u cararayay, uu leeyahay Liibaan wuxuu igu dilayaa abara walay hebel kalaay. Marka dib loo doortayo dantiisii calaa bokor u quudiyo, markhaatigana beenaale markhaatigiisa fogeeya, waa adigaa oganta ciyaala kula saadaysa, xaqiiqdana waa la hayaa. Garxasina way sogayeen sindhatirtay daawanaysa in kasii jeedsatay weeye. Laakiin qodobka meesha yaalla waxa weeye, walaalayaal iyo jaalayaal, maanta taawa hayaha sii daayey, intiina kalena aragtida ka dhiibta, soo dhawaada.
Liibano, su'aal ma ku weydiiyaa?
Soco.
Horta in badan baad Muuse cayday, runtan Ilaahay baa jecel, ma garanaysaa, waad ka soo horjeeday, laakiin haddana dee Cabdiraxmaan inaad caydo, dee madaxweyneheenii ahaa. Anigu horta waa reeabtiga labaduba, labadaba inay kala xigin, ma garanaysaa?
Waad mahadsantay.
Waa labada waa jecel.
Cidba Macaayo.
Ya.
Cidba macaayo.
Dee may cay.
Mayda, cidba macaayo anigu aan kusoo noqono doodeyna.
Waaye caaqil.
Weligayba macay tamine.
Waaye caaqil, aan Liibaan Cadaali, horta dhammaan kiisa waan salaamayaa. In su-aal yaroo aad u kooban baan anigu ku weydiinaya caaqil. In madaxweynahan wadanka haya markii hore musharaxyadii u ololeynayay, dadkii u ololeynayay aad ka mid ahayd, iminkana madaxweynaha waqtigiisu iska dhammaaday, sanadba waa tegey, 4 sano waa hayaa, unbaa inoo hadhay, wad unbaa inoogu hadhay. In madaxweynaha aad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland waxbuu u qaban karayaa ama waxbuu kusoo kordhin karayaa, caaqil, ood caawa halkan inooga soo bandhigaysa, ama dhalinyartii weli sidii ay bilaa camalka ahayd buu bilaa camal u yihiin, iminkana wax uga qaban karaya?
Adiguna qolama taadeer markaa qolama?
Waa kee? Adeer, anugu waxaan abtiga abtibadii tahay nin Isxaaqaana.
Waay, maasha Allah. Horta waxa qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, dee jacayl bilaa shuruuda bixin mayno. Kii hore waxaan bilaa shuruud u siinay dowlad qabiiliya oo qabyaalad. Isaaqoo dhanna waa aniga uu sheegay Soomaaliba. Condition baynu ka qaadaynaa. Conditionkaasi waxa weeye: imisaanu dhalinyaro shaqa abuur kugu leenay, imisaanu kugu leenay saraakiil. Horta aanu ku dhawaaqnay, waanay wada dhegaysanayaan. Labada xisbina dagaal bay ku jiraan iyo tartan in xisbiga afraad ee qaranka ee Alcadaala gacanta lagu qabto, gacanta lagu qabto. Way dhegaysanayaan, wayna ogyihiin shuruudahan wato ee waaweyn, laakiin de howlaha ka horeeya iyaguna hawl bay ku socotaa, annagiina hawl baa nagu socotaa. Marka laakiin wadahadalka negotiationku labada dhinac buu ka socdaa. Waa sababta markaa go'aan toos aanu qaadan weynay inaanu kulmiyanay iyo inaanu ka hanay, laakiin halkay dantayadu ka muuqataanu gelaynaa. Dantaasina maxay tahay? Inaad shaqo tagto. Shalay musoo bax baanu ku nidhi, waadna dhegaysatay, waad mudaharaaday, kursigii waad keentay, reernimadii waad dhegaysatay, waad keentay. Eeg, marka maxaynu doonaynay? Cadaalad iyo sinaan. Eeg, Siciid Sule markuu fadhiyey, dee ciddii u tagtay Garxajisa shaqa uu siinayay, Dabagalay ilaa darawalkiisa waa guyoobay. Wax allaala waxa dhalinyaro Garxajisa shaqadii ka qaadanayeen. Cadaani wasaaradda warfaafinta markuu joogay, si sinaano ayuu Garxajiska shaqada u wada gelinayay. Eeg, u fiirsada hadda qodobada. Marka sidee madaxweyne qaran aan uga iibsadaa inuu jufadiisa geeyo, iyadoo wasiiradii shalay aanu jindagaagaynu caayaynaynu eryanayna cadaalad samaynayeen? Inanka yaree Gaashaanbuur ee muxuu ahaayey nabad sugidda saraakiisha darajada saaran yaa siiyey Dabagale? Miyaysaa ogtiin? Inta uu orod weydii inta Ciidagale ee Dabagale darajo ka seeta. Dacayadii waa reer ogaadho aadhi filmadaa de waxay ahayd campaign inaan cidi raacin, laakiin waaqaca iyo reality iyo factiga taalle waxa weeye wasiiradeenu dhammaan qofkii shaqada u tagaa, abti ilmaadeer Garxajisnimo walaalo sii banee aniga, iyagaaba dadka soo jiidanaya oo ku gurayay dowladdii hore. Xanuujintii dowladda aan xanuujinay xataa shaqo badan bay gelinaysa oo dadka way urursanayeen oo way kaxaysanayeen oo iyagaaba u baahnaa oo cadaalad iyo sinaan. Siciid Sulub nin laandheera oo ummadda waxa weeye si cadaalad ugu sameynay ahayd. Seen markaa waxay aan ka diiday raggaasoo reerka dhex u wadaa ninkan madaxweyne ka dhigayaan Cali Abakar agtiisa ugu arkaa iyo Muse Cabdalle sideen ugu arkaa? Ma aha inaan xaqooda leeyahay diid. Reer mii bay leeyihiin, hooyo umularoraysay leeyihiin, waday u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin. Laakiin sideen ugu arki karaa Muuse Cabdalle madaxtooyada? Sideen ugu arki karaa qandaraasyada iyo mashruucyada? Sideen u arki karaa walaalkii iyo inadeerkii dowladnimadii bartanka u fadhiya? No, ma aan ahayn anigu Liibaan Caaqil Cali Abakora. Waa intaasaanan Ciro ku yidhi. Yacni odayga giir baa ka kacay, giir kulul baa ka kacay markaan idhi Caaqil Cali Abakora meyhi manaan ahayn. Sirma caaqilkii reerkaata intuu isbedelay weji waana naqaanaa markuu munaafaqadaynaya dee ereyga soo tuurayo. Markaan leeyahay ninku muxuu igu maagay, saaxiib baanu hayn 13 sane. Yacni way og, ma odhan karo Ciro waxaasaan Liibaan isku maagnay, ma odhan karo. Inaan qofna qof dhakaduna kama baxo, ma xidho qab kama idhaa. Laakiin waxaan isku maagnay in Ciro waan isognay shaxda Cirana nin haya baanay oo dee yacni haddaad tiisa ku fahanto dhanka kale kuugu rogaya oo de waanaan kula dhanka kale u cararaya soo odhanaya Garxajis, dowlad Garxajisay doonayaan. Anuga madaxweyne Garxajisaan ahaa, isagoo doorashadiisa dambe doonaya markaa inuu Habar Awashii ruxruxdo. Ninka waa imtixaan, yacni fajiilistaa. Heeg, markaa de gartii idinkana waa laydinka helaya, annaga waxna sii Isaaqoo dhan. Markaa isagoo hoosta ka gelaya waa yacni waa ninka doonaya Muuse iyo haddana Habar Awashan inuu kala haro, isagu markaa caaqilo noqdo, idinkina idinka cararo. Waa fajiilista weynaaday, weynaaday, weynaaday. Laakiin shalay Allahaygan ku dhartay, xaaraan bay noqon lahayd mid idinka midi inuu bixiyo jacayl unconditional, ee uu condition ku xidho jacaylkiisa. Xaaraan bay ahayd. Waayo, maxay xaaraan u ahayd? Inaynu jaaniskaa bixinno sax bay ahayd. Weligayna xaal kama bixin. Laakiin ka maanta, hey hey, war ma jiro dunida jacayl bilaashi. War dadkan jibaysan ee arkaysaan ee waashay halkaasay fadhiyaan, waa kuwa ay dhegaysanaya reer Sheekh Isxaaq. Magarxasa quraata qolka joogaa moodaysaan? Habar Awal baa joogta, Habar Jeclaad joogta, ummadii kalaad joogta. Jacaylkani bilaash kuma soo dego. Gabadhina ninkeeda oo u daran oo iska fadhiya oo aan waxba siinin iskama jeclaanayso, oo aan danaynayn hadday xanuunsato iyo emotionkeeda iyo dareenkeeda iyo baahiyaheeda, oo "Xabiibi, waan ku jecelay" aan odhanaynin, oo aan fargal yar iyo shuuli yar iyo waxu soo iibinaynin, iska jeclaan mayso. Jacaylku quluubtuu ka soo degaa. Waa n keenii shalayna jacayl muu hayn, dad shaqaysanaya baynu hayn. Waxay qayrkeen halku gaadhay doonaya inaynu gaadhno.
Manay ahayn laata walcusa ilaahyadii dhagaxaanta ree caabud liibaan uma dagaalamaynin. Wixii aan qabtay baan u dagaalamayay. Anigu haddaan intaas ceelal qoday oo aan 85
Caaqil mastri, dadka waa ari dabaqadaysan su'aal.
Anigu haddaan 85 jaamacad ka soo saaray oo aan sideed ardaa Burco ceelka ku soo raray oo aan ceel weyn Ceelaf weyntii la iska dhex saaraya meel ka fadhiistay oo aan Ciidagalya Isxaaq iyo Habar Yunis meel isugu seegay, maanu iga tala liitaa? Waar mushaharkiisa hadduu ina siiyaan ceelal ka qodayahay, waar maanu iga tala liitaa? $25,000 buu qaataaye, 2 bilood hadduu ina siiyo ardaabaan ceel u qodaya. Beenaale weeyeyna Ciro waana diidantii. Inta aa waxa weeye ku guul wadaynaysaan bilaashna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo Isaaqna idin nacay, midna aydaan cabbin, afkuna idin wada cad yahay, ayaa intayna shaqa haysaana laydinka dareerinaya nacayb qabiileed daraaddeed. Wallaan idinku dhaartee, shalayna waxaan idinka soo qaaday idinkoo Burcale oo aasaasay 22 isu duwe inaydin midh hayseen, midh 21na dhinac laydinka mariyey, gobolka Ceerigaabana laydinka sifeeyey. Saraakiisha haysataana ay Habar Jeclaahay hay beeniya, waa taa Habar Jecla meesha fadhida. Caaqilkiiba maanta reer Sheekh Isxaaq baane.
Liibaan.
Waar
Madaxweynuhu qabyaalista ma yara.
Jooga, reerkan aniga cira igu haystaan doonaya inaan runta u sheego.
Qabyaalada Haye, soo su-aal kale ku weydiinaya. Madaxweynuhu soo say wallaahi Ruushka koray maaha. Qabyaaladan iyo waxani waa maxay? Soo nin Ruushka fadhiya maaha se wallaahi sida anigoo kale.
Waar isagoo idaha ku raaca ood weyne iyo gooda weyn baa la geeyo, nin weyn buu ahaaye. Fiisha jabisna waa carruurta Maxamed iyo carruurta yarbaa. Laakiin Ciro may horta mid aan idin sheego, mid horta Calaa Bakor dhaqan bay isleen, iyaga isguursadaan, way surursadaan, isku maqaaxi bay ka sameeyaan. Mid traditionka qayb ka ah, iminka Niibarkiisa hadday fadhiyaan hudheelka maamuus bay isugu imanayaan. Muuse Cabdallah bay iskale taa eg macafaaraxi waa kuwa ay dhegaysanayaan, iyaga iswada guursada. Cira Farduus buu qabaa, waa Bakor looga, isna waa Cigaala Bakor, giddigood iyaga iswada guursada. Maxamed Yaraan kuliyaad guursanaysaayo, wuxuu yidhi inan Muuse Cabdallah waa fishan jibs, waa Finlandish, waa inankiisa weyna curad. Gurigayga calaamadda habeen iyo maalin la fadhiyo de way dhegaysanayaan qoyskii xataa. Taasi waa isjacayl. Jacaylkuna ceeb maaha. Annaguba dee isma gurgursanay, laakiin raash baa nala odhan jiro, waan is urursanaa. Maxaan isku urursanaa? Kayaga miyiga ka yimaada ayaanu bakhaarka hortiisa fadhiisanaa, laakiin de wax Garxajis ka dhexeeya maaha. Eeg, annagu bakhaarada ma naallaa. Ruush maxay noogu bixiyeen? Cidagaliya Garxajiska Hargeysa joogay waxay Ruush noogu bixiyeen. Wuxuu odhanaya adeer waxisii, adeerkay baa loo dhiman jiray aabbahay inaan reer miya u imanaya, anna halkaasaan fadhiya, waan daawanaya. Aabbahay lacag uma dhiibayo. Wuxuu odhanayaa orod booskan banaane bakhaarka hortiisa. Wuxuu odhanaya maxaad doonaysaa inaad iibiso? Soo odhanaya waxaan doonayaa inaan iibiyo weel. Kii jumladlaha weelka ayuu inan yaru diraya, soo odhanaya intaasoo jumlado weela keena, ah bakhaarka hor dhigo. Odaygii kale nagu xiga bakhaarka lahaa reer Gabdoon ayaa odhanaya maxaad doonaysaa inaad iibiso? Adeer yaran xabxab ku iibiyey sii. Waxaan waa lix midho xabxaba soo sii, heblaayoyna midi soo sii. Tii bacadlaa fadhiday gogo kiiba halkii ka tijaaray. Hadduu saaqido booski waa laga qaadaya. Ee qaabka qabiilku waa ku caadiyo. Annaba ardaaga iyaga Ruush baa loogu bixiyey, gabdoonkii Ruushka ahaa, waana sababta ardaaga gebigiisba ku tijaaray. Qodobkaa garanay, waa iscaawin maadaama
Marka adeerkeen ma garan waayay taa?
May, horta sugde. Laakiin Ciro dee tacab Garxajis wada lahaa inuu Abakar loogeeyo maaha. Inay bakhaarada is hor fadhiistaan ma diidani, inay isguursadaan ma diidani, inay Muuse Cabdalle isjecel yihiin ma diidani, in Burco maqaaxida Muuse Cabdalle ay tagaan ay hilibka ka doontaan ma diidani, inay maamuus isugu yimaadaan ma diidani, inay habeenkii faqaan ma diidani. Laakiin maxaan diidayaa? Xaq Somaliland iyo ku ummadda wadaleed inay gooni cunaan. Hadday Somaliland dhacaanna berigan caaqilkaa kamaan xanaaqi jirin, laakiin imka caaqil Garxajis hadda waxaan Somalilandoo waa kuwii reerkaygu caaqilnimadii ila garan waayey, waa kuwii ila garan waayey. Deetana waxaan isiri war dad abaal kugu qabo u tag. Reerkan 1 milyan ku maalgeliyeen kursi fadhiisiiyey ee weliba iyaga dartood lay xidhan la ciqaabeen u geeyey lix goboloon meeraystay anoo afkii caddaada gurigayga xafiis ka dhigtay oo jiir u ekaaday ayaan isiri kuwan majanadaad ku gelaysaa, war dad kale caaqilu noqo oo dad jar ka shaqaysato. Marka horta sababtan caaqilnimadiina isaga casilay, yacni waa halku in Cire idinka taagay iyo dagaalkan idiin galay iyo sidaa iiga aamusteen. Yacni haddii lagula garan waayo, maalin baan intaan fadhiistay calaamadan ilaahu reerkayga ama sidaydoo kale ka dhig ama sidooda iga dhig. Xanaaqan idiin xanaaqay waataan idinku naxariisan waayey. War anigu 13 sano xaq miyaa igu leediin inaan xaqiina ku dagaalamo? Haddana shanta uu fadhiya aniga isaga dagaal lagaga dhexeeyo oon idinkii idinka dhaadhiciye, haddana wixii idiin dana maya. Xanaaqii baan bartaa iska tagoon idhi Sheekh Saxaaqaaga iska dhex qaad, habeen bay kaaga sokeeyaane, hayse soo bartaane. De horta in badan way soo barto, wataa qaylinaysaa. Gabadhi halkan ka hadlaysa maxay tiri?
Ciyaalkii Hargeysa qaylinaya igala soo hadlo, Cali Abakor la kala gurayo. Marka walaahi oo bilaahi oo talaahi, ama Cerigaabo ku noqda ama ceelka Hargeyso, nin Liibaan idiin dhaama taariikhda idaynaan helin. Wuxuu Sheekh Isaxaaq igu dabaaldegayaana jawharad ah hesheen bay ahayd, ama isoocaya ama haysoo helina. Jawharadina hadday idinka dhaqaaqday, yacni halka adiga ina Cira iskala soo dhacdaan, ama ha idin jiiro ama wax idin qabto ama yuu idin qaban ama bannaan ha idin geliyo. War intii ila socotayna ahlan wasahlan, waan kugu dagaalami xil oo shaqaan kugu dagaalami oo sumcad baan kugu dagaalami oo sharaf baan kugu dagaalami, ama Ciraan dagaalka naga dhexeeyo ama Habar Jeclaha naga dhexeeyo ama Habar Wal ama cidda dambeen dhisaye, inta yaa ka fadhidaa darajo way gaadhi. Waayo intii aan hore shalayba soo wadayba sumcad xumo miyaan idin keenay? Maya. Inta bilaa shaqadaana anaa shaqo gelinaya, intii raggii hore shaqo geliyana xin iyo buurbaan leh, Siciid Sulub leh, ee Toorna leh, ee Cadaani leh, ee Dabagala leh, ee Cali raggii hore leh, madaxaana ii saaran tiro sharaf iyo karaamaan idinku haya. Ina Cire laakiin zero baan u hayaa, zero baan u hayaa, cadaalad daraan u hayaa, qabyaalad qarmuun baan u hayaa, farsamaan u hayaa. Kii iga difaacaya iyo kii xanaaqaya isagay u taallaa. Soo gala, soo daa iyaga u kaadi Kaysow.
Kaa dabageeyey berigii uu guddoomiye ahaa madaxweynaha imaka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan anagoo afar nina u tagnay beriguu guddoomiyaha waddanka ka ahaa Liibaanow. Waxaanu ku nidhi secretary baan dhammaynay, afartayadaa nin jaamacad Malaysiaan u baahanay, qolamaa tiin baana lagu
Ha kuu soo laabto, sug sug, ha kuu soo laabto su-aasha, kuu soo laabto.
Aye aye.
Kaysow, inaadan anigana igu soo xoji bal.
Hal qodob baan idinku daraya.
Qaado, qaado.
Liibaanow.
Haddaanan qaylin, Allahaygaan ku dhaartay, 4 sano ka bacdi maxay samayn lahayen?
Liibaano.
Weliba saasaan imika ku qaylinaya, la isxakamaynayaa oo Cali Abakor iyo Ciriya anigu aan isognay. Allahaygaan ku dhaartay, sanad baa ugaadh Cumar bil lagu xidhay oo kii yaraa Musacara lagu xidhay oo gooni loo qadayey oo la orday oo dowladeyda noo daa laydin leeyahy. 4 sano hadday joogi laayeen, maxay idinka yeeli laayeen reerka Cali Abakor laydhaa? Xiniyaha saaka laydinkaga laabtaa waa Liibaanka Cali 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 toosh bahal toosha iyo qashaafadaan idinkaga shida sida Mareexaanka xun iyo xunku dhalay idin odhan laayeen. Markaasay idinkala guri laayeen qabyaalad qarmuuna, Cabdalla Ismaaciil Balaayo ka kale toosh baan idinkaga haya. Xiirayna waa xariif ila yaqaana filinka Berbere, tooshka bisaa ugu ifiyey. Uu yidhi goormayna kala gurteen, ha ila wixii laisku fahmiyey, bahal tooshuu saa ugu ifiyey. Marka dawadiinnii waa reer aan dawadii kula dagaalamaya Garxajis. War dawadiinnii baana liqaan idin leeyahay, saa liqi kari weyde. Shalayna liqaan idin lahayo, waxay igu qaadatay lugtaa faaligaan ka qabo iyo 13 sano inaad liqdaan kursiga aa haysaan. Maantana inaad kursigii munaafacaadsataan miyaa 13 sanood dambe idiin fadhiistaa? Maya, isaaqay dhaga nugul baan raacay, iga daaya.
Aye, Liibaanow, waxaan imaka u malaynayaa in qurbajoog hadday noqoto iyo qabyaaladayste in adiga iyo Cabdiraxmaan.
Inaadan Suldaan oo dee su-aalaha aynu soo gaadhsiin, inaadeer.
Waaye, su-aashaas maanu sheegayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, waxa dhacday annagu berigii guddoomiyaha baarlamanka ahaa, annagoo afar ninaan u tagnay, sekretarigaan dhammaynay. Waxaanu ku nidhay guddoomiye, waxaan u baahannahay ragga xaajisaanu nahay, jaamacadda Malaysiana noo dirto. Wuxuu nagu yidhi qolamaatiin labadii Muuse Cabdallah nalaga qaatay, intayadii kale waa nala tuuray. Markaa labadiina isagaa adagaa qurbajooga, isagu weligii qabyaaladis ahaa.
Dacaayad bay moodayaan, ugu dhaaro.
Wallaahi bilaahi tallaahi xafiiskiisa.
Anigana marka been bay mala riwaayad bay iga moodaan iyo xadhig inaan ka xanaaqsanay. 85 Shaakir inankii la socday laga tegey ayaa la qaato, 11 Cali Abakor ah ayaa la geeyey. Raggii Xamar ka yimina waa kuwa Ciro barbar orda soo beeniye, inanka yar riwaayadda kaa maqlaaya. Marka Cabdiraxmaan Ilahay qabyaalad loo kalo ku sallida. Cabdiraxmaan wuxuu igaga xishooday qayladaydii iyo tooshkaan ifiyey. Allah igaan ku dhaartay, meeshan way ka xumaan layd, wayna ka fogaan layd, waana waa kaa maqlaya. Hadduu iska dayana wanaagsan.
Ika Liibanow, Gaboose intuu wasiir ahaa hal qofna gama dhif, hal qofna waxuma qaban, xafiiskana ma tegin ninkani. Marka hadduu Cali intaa markuu ku jiray, markuu ahaa baarlamaanka joogana saa wax ugu qabtay, iminkana wax u qabanay, miyuu laaneerahay ninku?
Waar Gaboose nin loo kalistaa maaha. Eeg, Garxajis nin darajada loo kalista ka gaadhay maba jiro, darajadaa nin ka gaadhay maba jiraan ku idhi. Dabagalay dacaydina reer Ugaar, Allahaygan ku dhaartay, inta Ciidagalay uu darajo saaray, inta sidata ee bilayska darajo ka sidata iyo nabad sugidda Dabagalaale waanaan idiin tirin karaa, wayna wada ogyihiin dhallinyarada intuu Dabagalay shaqaalaysiiyey. Eeg, iyagaa idiin sheegi karaa. Iskama dahbar Yunis baan ku idhi, Ciidagalaa darawalkiisaa guyoobaa, isagana darawalkiisu waayo wayna adeer karima Cabdi Gaabuush.
Siciid Suluba, Shukri Bandara, muxuu ahayey dadkii meesha fadhiyaya, Cadaaniya, warfaafina, wasiir kasta ina soo maray. Eeg, Xaaji Waran Cadde hadduu cid qaato way caadi, way isku dhex jirtay, way yareed ciddu qaadanayay oo dee taabaan sheego. Marka Garxajis nin walba intiisaan siiyaa, dadka qofna wax kama dhimo, nin walba intiisumaan siiyaa. Hadal cadaantuna ragga waan isku laynayna. Marka haddaa aragtaan Liibaan oo mar walba dagaal ku jira, waan hadal cadday, hadalkana sidiisaan u tuuraa. Idinkaana idinkala gaban oona maxay dee war joogsada oo caruurtaydii aan korsadaya oo siyaasadda halkaa ula fadhiyay, nin weyn iyo nin yar ma aqaano. Hosh soo daaya. Markaa xaqiina ma doonanaysaa? Diyaar ma u tihin xaqiina inaad doonataan oo aydan oo tidhaahdaan jacaylko waa la shaqaystaa, bilaash maaha?
Caaqil, xisbigaan geli lahayn badna waa sheegay saddexda xisbi qaran imaka keebaan isku shubnaa?
Maya, iminka mid isku shubi maysaan. Eeg, haddaa isku shubtaan dad jabay baa noqonaysaan. Ma Calaa Bokor ba isku shubtaan, iska joogtaan, Calaa Bokor ay ku dulqadeeyaan. Ninkii bilaa shuruud ugu taga Habar Awal iyo Kulmiye, bilaa shuruud baa lagu qaadanaya. Ilaa anigu caaqil negotiation ku jira baana. Haddaa iska yacdaan oo ka tagtaana, bilaa shuruud buu kuga helay. Marka taan idin ku diidanay waxa weeye, haddaynu bilaa shuruud ku joogina, Calaa Bokor baynu la joogaynaa, ay nagu dulqadeeyaan. Maxaa Habar Jeclay Habar Awal kugu dulqadeyn?
Anagu weligeyba ari dabaqadaysan banayn, ari dabaqadaysan.
Eeg, waa taan kuu diidanan doonaya adeer inaad fahanto. Liibaan markaa imika mar horuu ku odhan lahaa ka habaana. Eeg, marka maxaan hadday Muuse Abukar igu dulqadeeyeen, bal ka waran maana isaga daaya Calaa Bokor kan labada kun bay xigeen aydan aydu dhashay maan u daayo. Eeg, markaa shuruudaan wadaa, waxaana rabaa wixii lagu gorgortamayey. Kursigina waa inuu hela Ciro. Hadduu intaa isaga wax qabto waa ahlan wa sahlan, ma waan anigu aniga isaga isnaqaana. Markaa shuruudaynu noo wadnaaye, isuga iga warsuga, hana yaacina. Laakiin ciddii bilaash kugu heshaa waa bilaash. Alaabaad bilaash ku heshay miyaad dukaanka odhanaysaa mee lacagtan yaan siiyaa? Weli miyaad aragtay qof alaab intuu bilaash ku soo helay haddana le lacagtii yaan siiya?
Haddaba aan su-aal ha soo laabto horta. Cod waxbaan weydiinaa.
Qodobkaa ma fahanteen? Waxaynu haynaa 400,000 oo 400,000 oo cod baynu haynaa.
Haa, wuu noo dhaadhacay, waan ku sugaynaa.
Cir hadduu caawa doorasho, Cir hadduu caawa doorasho, Cir hadduu caawa doorasho, wala Calaa Bokor buu caawa shaqaysta. Wixii kale bilaash lagu helaanu maan sheegin. Calaa Bokor waan hubaa. Heeg, iminkana qoladii Faarax Maxamed buu xodxodanaya, Mustafa Xayaad buu bangigii iyo xubuu ugu yeedhaya, farsamuu wataa inuu qoladii Faaraxa soo xareeyo, laakiin oo dee Muse Cabdalle baan budhar isu qaadanaya. Marka nin waliba uu inaga baqanaya mucaaradada Garxajisna, cid waliba way ka baqanaysaa. Baadaynu dadka ka qaadan doorkii dhow dowladda inaynu wax ridano, inaynu wax gogoosano maynaan rabin. Waan ka qaadi karaya haddaan Muuse idhahdo kursigaad iska fadhididay, intaasoo ciyaal oo shaqaalahaysii saxeex, waddada ay dhis, diyaar abti, intaba u odhan lahaa. Laakiin maxaan rabnay? Kursi. Laakiin ragga dambe waxaas waa bilaash, waa simple, waa laga qaadaya. Reerka laga baqanayo nay, kuwa 400 oo cod haystaynu nay, kuwa banaanka joogaynu nay, kuwa dibadda joogaynu nay. Laakiin haddii Calaa Bakar kuna dowladda Cabdiraxmaan Tuur habar walbayna eryanaysa, reer walbayna eryanaysa, dee aynu kaa ridnay, maxaanu kaaga ridnaa? Ciddii ku eryanaysa waxaa naga galay, naga waxuu ku eryanaya.